Xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Bookh ayaa kormeer ku tegay madaarka diyaaradaha ee magaalada Kalabaydh oo xidhan muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Waxaanu sheegay in la gaadhay xilligii ama wakhtigii dib loo furi lahaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in madaarkani ay ka muuqato dayac fara badan, isla markaana uu u baahan yahay in la dayac tiro oo lagu xidho xayndaab ka joojiya baabuurta iyo xoolahaba.
Waxaynu joognaa maanta airportkii Kalabaydh baynu joognaa maanta. Airportkan wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah. Airportkan waad arkaysaan, lo'da iyo adhiga ayaa daaqaya. Xukuumadda Somaliland waxaan maanta u sheegaynaa goobaha noocan oo kale ah inaynan noqon goobo la ilaabo. Waxaan maanta leenahay goobtani ha noqoto kastamka Kalabaydh maalintii ugu habboonayd ee in laga shaqaysiiyo oo uu shaqeeyo. Maanta maalin ay kaga habboon tahay ma jirto. Waxaan xukuumadda Somaliland aan leenahay airportka Kalabaydh waqtigii laga shaqaysiin lahaa ee ugu habboonayd weeyi in laga shaqaysiiyo. Waxaa Ferason wuxuu horta u baahan yahay airportkani xayndaab in sidii looga joojin lahaa baabuurta dhex marasa iyo xoolaha in lagu soo wareejiyo silig xayndaaba waa lamber 1 wuu u baahan yahay. Waxaa kale u baahan yahay in laga dhiso xafiisyo qurux badan oo marka loo baahda si degdega u shaqayn kara. Horta waa iyagana in laga dhiso wuu u baahan yahay. Maanta passengerka Hargeysaha ka soo dego okay weeyi, laakiinse haddaynu u isticmaalno airportkan airport aynu ganacsigayna dhex maraya muxuu ahaa Ethiopia uu ka soo dego oo cargoga alaabaha xamuulka ay ka soo degaan goobta ugu habboon ee ugu dhoweyn.
Dhinaca kale, xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ugu baaqay inuu ku dhiirado sidii dib loogu furi lahaa madaarkani Kalabaydh.
Waxaan leeyahay Somaliland, madaxweynaha Somaliland taariikhda maanta ku sunto oo ku qoro ha ku xusto airportkaasi mid ka shaqaysiiso. Madaxweynayaashii Somaliland waxay soo sameeyeen nin walba taariikhba maanta markaynu madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo wuxuu ku dhiiraday muxuu ahaa waddada muxuu ahaa Ceerigaabo ee intaa leeg ee 300 kilomitira inuu yidhaahdo waddadaasaan samaynayna. Taariikhdaa xustay maanta. Wuxuu ku dhiiraday oo kale uu sameeyo oo lagu xasuusan karaa maanta maxay ahayday Berbera Corridor hadday noqoto dekadii, waxyaabaha lagu xusuusan karo horumarka Somaliland ka socda ee lagu xasuusan kara ka mid yihiin. Maanta waxaan ku leeyahay madaxweyne, fur airportka Kalabaydh oo ah qayb istaraatiiji airport ku yaalla, istaraatiiji ganacsi wax walba Ethiopia aynu kula yeelan karno oo cargoga alaabaha aynu ka soo dejinayno. Maanta fur oo ku dhiiro ayaan ku leeyahay madaxweyne, oo ha noqdo wax lagugu xasuusto.
Xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani ayaa sidoo kale baaq dheer u diray ganacsatada u dhalatay gobolkani Gabiley sidii ay qayb laxaadle uga qaadan lahaayeen dib u dhiska madaarkani Kalabaydh.
Dhinac kale waxaan ka codsanayaa muxuu ganacsatada Somaliland, gaar ahaan ganacsatada u dhashay gobolkan qurbo joogtooda. War kasta waad arkaysaan muxuu ahaa airportkii qayb weyn ka qaata maanta oo airportkii si degdega uga soo qayb qaata sidii airportkaasi u noqon lahaa airport shaqeeya.
Xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani waxa kaloo uu sheegay in degmadani Gabiley dhaqaalaheegu ku xidhnaa kastanka Kalabaydh, balse taasi aanay ahayn mid loo baahnaa ee ay ahayd in aragti dheer ka yeeshaan maamulka gobolka iyo ka degmadu oo aanay isku halayn dakhliga kastanka Kalabaydh.
Degmadan markaad eegto waxay ku xidhnayd dhaqaalaheega ka soo baxa kastamka Kalabaydh bay ku xidhnayd. Looma baahna in dhaqaalaha kastamka oo keliya lagu xidho gobolkan. Wax loo baahan yahay maaha. Waxaa loo baahan yahay vision dheer inay yeeshaan maamulka gobolkan iyo degmadan jooga, inay aragti dheer ka yeeshaan oo aanay isku hallayn dakhliga temporary-ga ah ee ka soo baxa kastamka Kalabaydh. Waxaan arkayay shalay tole maayarka oo la wareysanayay oo lahaa Wuxuu maaha iskuma hadlayn karno oo waxa la isku hadlayn kara maaha dakhliga kastamka, waa inaynu meel kale dakhli u doonnaa. Aqliga dadka yaan lahayn. 10 sanuu joogay maayirku, goorma ayuu leeyahay waxaynu samayn doonaa markii dakhligu 1.2 billionka ahaa ee 100 million ka soo gelayeen sidii raha la ciyi? Goormaa la samayn doonaa? Markay goodayaan dhaqaalo iyo wax lagu sameeya baanay jirin baa la leeyahay waxaynu samayn doonaa meel kale oo aynugu guurnaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, gobolka Gabiley.